Iyadoo ay guud ahaanba abaar aad u baahsani ka jirto gobollada bariga Somaliland, islamarkaasna ay abaartani saamayn xoogan ku yeelatay nolosha dad iyo duunyaba, ayaa xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka duulaya sidii uu dhankiisa taageero ballaadhan ula barbar istaagi lahaa kumanaanka qoys ay saamaynta ku yeelatay abaarta ka jirta gobollada bariga Somaliland, waxa uu xildhibaanku booydo biyaha uu ku wareejiyey deegaanada Duruqsi iyo Oodweyne, halka uu sidoo kale xildhibaanku qadar lacageed oo dhan $1000 uu ku wareejiyey dadka barakacayaasha ee degan gudaha degmada Caynabo. Deeqdani biyaha iyo lacagta uu xildhibaanku ku wareejiyey degmooyinkaasi ayaa waxaa ugu soo tabarucay arday yaryar oo reer Somaliland oo kuwaas oo ku nool waddanka Denmark. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ayaa ugu horrayntiiba waxa uu in ka badan shan booydood oo biyaha uu gaadhsiiyey degmada Duruqsi.
Waxa aan runtii halkan uga mahad celinaya mar labaad carruurta yar ee dhallinyarada ah ee underage-ka ah ee Yurub joogtay ee Denmark jooga, magaalada Odense, ee ururka magaciisu yahay Somaliland Youth Association, oo ah runtii carruur yaryar oo da' yaryar ah oo kuwa maanta la waraabinaya leeg oo iska soo guray $1 iyo wax la mida iyo waalidiintoodii kala shaqaysayba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ku ballannay 3000 baa soo dirteen, 1000 Oodweynaa lahaa, 1000na Caynama lahaa, 1000na Duruqsiba lahaa. 1000kii Duruqsi afar booyood buu u jaray oo min $250 Inaannu socod kasta ugu tagno dadkayga jilicsan, waxaan u sidnay aan u geyno. Sidaa u garateen waan u geynay. Waa kuwa arkaysaan baahida loo qabo shirikaamada iyo haamaha iyo dhaamka taagan iyo dadka afcabkiisii oo miyiyo magaalaba isugu jira. Waad arkaysaan, waad dareemaysaan.
Sidaa xildhibaanku sheegay, waa uuna soo gaadhsiiyey biyaha ay soo direen dhallinyarada ayse soo xilqaantay carruurta ah ee joogta Denmark. Deeqdaa ay noo soo direen, haddii aanu nahay reer Bilcille ama odayaasha reer Bilcille ama deegaanka reer Bilcille, waanu uga mahad celinaynaa.
Biyaha dadka halkaa tuban waa arkaysaan. Booyaddaas ay ku jirto 50-ka foosto dhowdhowi, dadka foosto biyaa ugama duwana halkaa tuban. Waa baahi fara badan iyo haraad fara badan baa yaalla. Kaa meeshaa fog ka aragteen baa yaalla. Waxaannu leenahay, waa arkaysaa dadkiinnii, carruurtaa yaryar iyo dadka waaweyn, cid walayba u soo dadaala maanta tan joogta.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale in ka badan lix booydood oo biyaha ku wareejiyey degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Halkan aanu joognaa imika waxa weeyaan socdaalkaygii Oodweyne. Iminkana ay booyadahan u taagan yihiin oo ah lix booyadood oo u kala baxaya. Booyinkaan u kala dirana waxa weeyaan Bali Muumin iyo Jameecada Cinaashe, Balle Caraale, magaalada Darin, Maraajabay iyo Habaasweyn. Reer Oodweynena intaasay heleen. Kunkoodii doolar biyaan u siinay, Duruqsina biyaan u siinay, Caynabana kaash baan ugu geynay.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ayaa qadar lacageed oo dhan $1000 ku wareejiyey guddida tabarucaadka degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, halkaasoo ay ku soo qaxeen kumanaan qoys oo ay soo barakicisay abaarta baahsan ee ka jirta gobollada bariga Somaliland.
Waxaan joogaa Caynaba. Waxaannu u nimi dadkii qaxoontiga ahaa ee xooluhu ka baxeen ee Ilaahay casaawajalla sugaayey, dadkaasoo ah dadkii reer miyiga ahaa, markii hore xoolaha ku dhaqnaa, ayadooda ku jiray, ilaahooda ku xidhnaa, Ilaahay ku irsaqayay ayada. Dadkii xoolihii baa ka baxay. Waa kuwa maanta bacadka iyo cirriiddaa taagan, guryaha yaryar ku jira, halkaa tuban. Dad iyo dunyo waxay hayeen halkaasay ka soo galeen maanta dunyo. Guddidii abaaraha ee Caynabaan la joogaa. Waa qasnajigii guddida abaaraha ee Caynaba. Kunkii doolar baan ku wareejiyey, juwankiina wuu jarayaa. Dhallinyaroy, saasaan idiin ognahay. Halkana waxay u baahan tahay, dhallinyaroy, gurmad deg deg ah.
Waxaan runtii maanta nala jooga xildhibaan Rashiid oo runtii aad iyo aad usoo taraag dheer u soo galay inuu inoo yimaado, soo booqdo halkan. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad u salaamaya dhallinyaradan oo isagu ka wakiilka yahay. Waxaannu idin leennahay, dadkiinna itaal kasta lahada waa u soo gurmateen, waa kuwaasoo waa aragtaan, xoolihii baa ka dhammaaday, way abaaraysteen.
Xildhibaanka kunkaa doolar marka anagoo qasnajigii guddida waa ku mahadsantihiin. Dhallinyaradan waxaan leenahay, dadkaas waa dadkaa aragtaan, waa dadkaa dhibaataysan, waxuu dhiman maanta ma jiraan.
Aamino Jaamac Diiriye Caateeye. Halkan waxaan mahad buuraa uga celinayaa inamadayada yaryar ee dhallinyarada ah ee naga soo xusay dibadda, annagoo ku sugan qaxoontiga Caynaba, ahna dad soo reer Somaliland. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad, walaalayaal, u mahadsan tihiin. Ma hadda aadna soo gaadhsiiseen iyo hambalyo ayaannu idinka soo diraynaa. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay.
Ugu dambayntii, tallaabadani uu qaaday xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ayaa tusaale fiican u ah sidii taageero ballaadhan loola barbar istaagi lahaa kumanaanka qoys ee ku nool gobollada bariga Somaliland ee ay sahayatay abaarta aad u baahsani ee ka jirta gobolladaasi. Waa Maxamed Ibraahim British.